La yaab male maanta inaan maqlna iyadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab soo xarooda, oo ninkii dhammaaya waddankan loo doortay uu leeyahay madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh, Shabaab oo soo xarooda, kaararkii niiro qaata kaale. La yaab male waxaas oo dhan. Sababtu waxay tahay dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala bar uu yahay, oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadaanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay-adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab iyo argixisa lala dirirayo madaxdii Shabaabku madax ka yihiin, hadday cadaaladdii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhiggii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa oo hay-adood oo federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyayaasha agaasimayaashu Shabaab bay ahaayeen. Oo aad ugu qabsan kardhan haddaan been ka sheegayo. Laakiin waayahan dambe waxaa inugu badanayay fariimo ka imaanayay dhinacaasi dowladda federaalka ah oo in cadaaladda la siyaasadaynayo, in xukunadii maxkamadaha yaalay laga hadlayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa tiisa daryeelaa tu kale waxtara. Anugu waxaan leeyahay waddankan dhibta ugu weyn oo ka jirta waa argagixisada in la diriro oo ammaanka gacantiina lagu soo celiyo. Waxaan la soconnaa ciidamadeennu dadaalka ay wadaan buuraha Calmiskaad looga sifaynayo cadowga, oo intii u dambayso la dabar goynayay xalay ay ahayd iyo asbuucan dhowrka qofka u dambeeyey jeegada lasoo qabanaya madaxdoodii ama meydkooda la dul istaagayay. Marka hadda waddankii dowladda federaalkeeda aan u dirsanay oo la rabay inay cadaaladda ka shaqayso oo la dagaalanka argagixisada ka shaqayso, waxbay siyaasadaynaysaa. Anagu waxaan dhihi lahaa, ku tali lahaa, war aan ka shaqayno midnimada waddanka, cadaaladda sidii lagu gaari lahaa, argagixisada sidii waddanka loogu xoray lahaa, taasaa guul lagu gaari karaa. Waxaan ku boorinayaa, la yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay Shabaab baa hubkii loo oggolaado oo cidda keliya hub haysan ka dhawaa Shabaab iyo dowladda. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab soo xarooda, oo ninkii dhammaaya waddankan loo doortay uu leeyahay madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh, Shabaab oo soo xarooda, kaararkii niiro qaata kaale. La yaab male waxaas oo dhan. Sababtu waxay tahay dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala bar uu yahay, oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadaanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay-adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab iyo argixisa lala dirirayo madaxdii Shabaabku madax ka yihiin, hadday cadaaladdii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhiggii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa oo hay-adood oo federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyayaasha agaasimayaashu Shabaab bay ahaayeen. Oo aad ugu qabsan kardhan haddaan been ka sheegayo. YouTube-kay ku jiraan ayagoo hadlayaan ognahay qaybtooda, iyagoo lasoo qabanayo, jeegada lasoo qabanayo, xabsi lagu sii wado oo Shabaab aan soo taagnayn, meel ay oga noqdeen oo ay dhaheen Shabaab waa ka baxnay ma jirto. Waxayna tahay qofku markuu wax qaldan ku jiro uu ka baxayo saddex shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, qofku inuu caddeeyo wixii hore uu ka tirsanaa inay wax qaldan ahaayeen markuu toobad keenayo, inuu raaligelin bixiyo, inuu cafis Ilaahay iyo islaamkiisa weydiisto. Ragga marka maanta hay-adaha dowladda federaalka madaxda ka ah meel ay ummadda Soomaaliya cafis ku weydiisteen ma hayno. Meel ay dhaheen waa khaldaneen oo Shabaab shalay markaan ahayna lama hayo. Meel ay dhaheen Shabaab waa ka baxan, meel ay dhaheen waa toobad keenay oo waa khalad baan ku jirnana ee hana la cafiyo, cafis ummadda Soomaaliya ku weydiiseenna ma hayno. Waa kuwa dhiiggeena daadinayay. Marka dowlad kala bar wasiirada Shabaab ay yihiin oo hay-adihii halbowlaha u ahaa ay joogaan, oo ay joogaan cadaaladii, oo ay joogaan amnigii, oo ay joogaan gaashaandhiggii, oo ay joogaan waxbarashadii, oo ay joogaan meelihii ummadda muqadasaadka khalayqaadka laga ilaalinayay, Shabaab lama dareeri kardho. Marka wixii noolaana waa ka baxsanayihiin qolada Xamar joogto, Xasan Sheekh Madaxda uu yidhaahdo qubuurihii bay xuquuqda uga daba dhaceen, wixii dhintana caalamkii hoose uga daba tageen waa faagayaa, wixii noolaana cadaalad waa kala ay yihiin. Ceeb bay ku tahay inay cadaalad ka hadlaan. Waxaa muuqata waddankan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddankan lagu wareejiyo, in heshiis Shabaab lagula jiro, in talada waddanka Shabaab lagu wareejinayo baa muuqata. Wax qarsoonna ma ahan. Riboodyada iyo hay-adaha caalamigana waa qorayaan taas, caddaymo badan baana lahaya. Waddamada dabada ka riixahaya sidii Syria lagu jitaabiyey oo maalin cad laga war helay alqaaci muxuu ahaa nimankii Daacish oo asbuucu gudaheed inta Aleebo ka tegay lagu wareejiyey meesha la yidhaahdo Dimashq, tii oo kalea lagu jitaabinayaa. Xasan Sheekh taasuu qayb ka yahay. Waxay qayb ka yihiin talada waddanka Shabaab in lagu wareejiyo. Waxay qayb ka yihiin kaararka ay dadka ku mashquulinayaan, qaab barri dadka codaynaya oo dadkana doorasho beena inta la qabto Shabaab gacanta loo gelinaya inay tahay. Waxaan ummadda Soomaaliya uga digan inay khatartaa aqoonsanaato oo aan la fududaysan. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa dadka reer Puntland, waajibaad baa naga saaran dhulkeena iyo dadkeena inaan Puntland ilaalino, Soomaaliyana midnimadeeda iyo karaamadeeda waajibaad baa naga saaran. Dhulkeennana waa difaacanaynaa, dadkeennana waa ilaashanaynaa, dowladnimadeennana waa ilaashanaynaa, wixii Soomaalina kala dhexeeyena waa ka qayb qaadanaynaa, waxaan tari karnaa walaalaheen iyo waxaan ku hurdhi karno. Laakiin khatartaa in isha lagu hayo on maanta lala yaabin waxa weeyaan waxaa soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh oo toortoor uu aaday baa soo socota iyo maxkamaddii Shabaab, waa arki doontaa dhowaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo wareejinayaa tiimka.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Shabaab waddankan lagu wareejiyo, in heshiis Shabaab lagula jiro, in talada waddanka Shabaab lagu wareejinayo baa muuqata. Wax qarsoonna ma ahan. Riboodyada iyo hay-adaha caalamigana waa qorayaan taas, caddaymo badan baana lahaya. Waddamada dabada ka riixahaya sidii Syria lagu jitaabiyey oo maalin cad laga war helay alqaaci muxuu ahaa nimankii Daacish oo asbuucu gudaheed inta Aleebo ka tegay lagu wareejiyey meesha la yidhaahdo Dimashq, tii oo kalea lagu jitaabinayaa. Xasan Sheekh taasuu qayb ka yahay. Waxay qayb ka yihiin talada waddanka Shabaab in lagu wareejiyo. Waxay qayb ka yihiin kaararka ay dadka ku mashquulinayaan, qaab barri dadka codaynaya oo dadkana doorasho beena inta la qabto Shabaab gacanta loo gelinaya inay tahay. Waxaan ummadda Soomaaliya uga digan inay khatartaa aqoonsanaato oo aan la fududaysan. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa dadka reer Puntland, waajibaad baa naga saaran dhulkeena iyo dadkeena inaan Puntland ilaalino, Soomaaliyana midnimadeeda iyo karaamadeeda waajibaad baa naga saaran. Dhulkeennana waa difaacanaynaa, dadkeennana waa ilaashanaynaa, dowladnimadeennana waa ilaashanaynaa, wixii Soomaalina kala dhexeeyena waa ka qayb qaadanaynaa, waxaan tari karnaa walaalaheen iyo waxaan ku hurdhi karno. Laakiin khatartaa in isha lagu hayo on maanta lala yaabin waxa weeyaan waxaa soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh oo toortoor uu aaday baa soo socota iyo maxkamaddii Shabaab, waa arki doontaa dhowaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo wareejinayaa tiimka.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.